Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteydii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Dabcan asxaabta qaaliga, halkan waxaan rabaa inaan ku iidgareeyo. Waxaan rabaa horta inaan isla raadsano trade qurux badan. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan muuqaalkan wax badan aad ka fahmi doonto haddii aad tahay qof suuqa ku jiray mise hadda raba inuu kusoo biiro mise suuqa xoogo yar wax ka yaqaano. Ugu yaraan inaad wax ka faa'iidi doontid, sidoo kalena khibrad fiican aa iga faa'iidi doontid ayaan rajeynaa, insha Allah. Hadda marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay karaan noqdo, inaan xoogo yar isla fahamno. Mideeda kale, asxaabta qaaliga ah, haddii aad nagu cusub tahay, Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena commentiga kuusoo wada dhigi doonaa, fadlan kusoo biir. Okay, sidoo kale linkiga brokerka hadda aniga isticmaaloono ama anaga aan isticmaalno, asna waxaan kuusoo dhigi doonaa commentiga iyo sidoo kale Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena. Okay, aan ka gudbo midaas. Halkan waxaan rabaa inaan ku hit gareeyo. Dabcan hadda akoonkeyga waxaa ku jirto, haddii aan idin fiiriyo, haddii aan idin calaamaday, akoonkeyga hadda keliya waxaa ku jirto 3200.20 senti. Okay, marka waxaan rabaa lacagtan inaan ugu yaraan aan hit gareeyo, lacag fiican kale aan ku daro. Marka trade isla raadsan doonaa. Okay, hadda waxaan arkay fursad oo runtii aniga aan rabo inaan ku qaato trade oo aan hubo 97%. Dabcan hadda waxaan rabaa tradekan inaan qaato, waxaana ku qaadan doonaa weliba lacag fiican, waayo waxaan rabaa inaan ugu yaraan aan hadda hadayti akoonkeyga waxaa ku jirtay 3200, balse waxaan rabaa ugu yaraan inaan gaaro 3000, 3500 meelahaas inaan gaara rabaa, insha Allah. Hadda halkan waxaa ku qaatay trade. Tradekan waxaan rabaa inaan ugu yaraan targetkeyga aan usoo dhawaado, haddii aanan gaarin, laakiin ugu yaraan inaan usoo dhawaada rabaa, insha Allah. Tradedan oo kalen hadda fiir, tradekan wuu baxay, kor u aaday, balse laakiin meesha aniga aan ka qaatay waa meel structure ah oo fiican oo runtii aan dhihi karo suuqa wuu kasoo laabanayaa. Waan ujeedin candleka hadda haddii ay idin soo dhaweeyo, marka hore kor u aaday. Dad badanaa waxay moodayaan suuq markuu saas camal markuu sameynaya inuu candlekii uu aaday jihadii ani aan u diray jihe aanan ahayn, balse laakiin waxaa la yidhahdaa wick ayuu soo samaysanaa candleka. Mararka qaar wuxuu soo samaysanaa wick. Hadda fiir entrygan, waxaa hubaa 97% inaan win garaynayo. Arag. Okay, hadda waxa waay macnaha entryga maadaama aniga aan galay laba jeer, wuxuu horta candlekii wuxuu noqday candle down ah, laakiin hal entry helay, hal entry maanan helin. Sababtay ku dhacday waxay tahay candlekii wuxuu noqday mid daciif ah, sell ah, laakiin sellkii daciif uu noqday, balse next candle ka faa'iideysan doonaa. Dabcan asxaabta qaaliga, hadda 3200 haystay, 3196 keliya waxaa iga maqan lacag yar, macnaha qeybaan helay, hal qeybaan helay, hal qeyb maanan helin. Laakiin candlekii ogow jihadii sellka ahay oo aan u diray ayuu aaday, balse trade ka qurux badan raadsan doonaa, insha Allah. Waxaa rabaa ilaa 3500 inaan gaaro. Inta badan asxaabta qaaliga, aniga markii aan suuqa trade gareynaya, inta badan waxaa u badanahay candlestick reading, candlada inaan akhriyo. Okay, inta badan istiraatiijiyooyinka aan aniga isticmaalo waxay u badan tahay candlestickyada akhrintooda. Runtii casharadan marka la eego, dhowr casharo waa ka sameeyey xaqiiqdii, ma fahanteen? Dhowr casharo waa ka sameeyey, balse laakiin arday badanaa ka faa'iidaystay, ardayda qaarna inaysan isku taxaluujinna macquule. Aniga haddii aan marka horsada kugu soo daro, inaa waqti geliso, wixii aa fahanto aad ku celiso, adaa lagaa rabaa. Okay, hadda entrygan waxaan rabaa inaan qaato, waa entry aan aniga hubo. Okay, waa qaatay, fiiri. Okay, entrygan waa qaatay, weliba lacag fiicanaan ku qaatay entrygan. Waa entryada aniga aan raadinayo kale. Hadda markii aan bixinayo signaalada VIP, signaalada caadiga ha noqdaan mise mid kale ha noqdaan, inta badan waxaa isticmaalaa candlestick akhrintooda. Okay, hadda waxaan ku jirnaa tradekan. Tradekan markii ugu horreysay wuxuu aaday qaybta hoose, haddana wuxuu aaday qaybta kore. Qaybta kore muxuu ku jiriyey oo ani sell uga leeyahay qaybta kore? Sababta uu aadoy haddaa idin sheegay, wick uu soo samaysanahay candleka. Candleka mid waxaa jiro oo aan wick soo samaysanaynin. Midka wickga soo samaysanaynin magaca loo yaqaanaa oo aan wick samaysanaynin, iyo mid wick samaysmayo. Midka wickga aan samaysanaynin waxaa la yidhahdaa marubozu candle. Okay, hadda fiiri entrygan, lacag fiican ku qaatay. Waxaan hubaa inaa 100% dhihi karaa weli wina saas ku qaadana. Arag. Asxaabta qaaliga, waa hayaa entryga u baahnayay. Tabcan hadda aniga inta badan waxaan Isticmaalaa candlestick reading ama candlelada akhrintooda. Runtii hadda waxaa rabaa entrygan hadda aan qaadan doono inaan ku gaari doono targetkeygi, insha Allah. Waana qaatay, waa ujeediin. Waxaan rabaa inaan ku gaaro targetkeygii aan u baahnayay, aan ku hit gareeyo, insha Allah. Marka sideedib ani waxaan jeclahay inaan qaadan lahay dhowr trade. Waxaan ka jeclahay inaan trade kooban intaan qaato aan sidaas targetkeyga ku gaaro. Ardadan inta badan kulama taliya casharada markaan bixinayo inay qaataan ayagan trade kooban maalinkii oo ay targetkooda ay ku gaari karaan. Okay, sidoo kale asxaabta khaaliga, waa la socotiin, signaalada waxaa kusoo kordhinay qeyb VIP ah. Qof walbana waa kusoo biiri karaa, si free weliba ugu soo biiri karaa. Sidoo kale koorsooyin hadday noqoto bilow ilaa dhammaad si aa u fahanto, ayadan waa idin diyaariyey oo free ah, waa ogtiin. Runtii hadda entrygaana rabnaa inaan ku hit gareyno targetkeeni, balse insha Allah hadda waxyar wuxuu joogaa qeybta kore, balse laakiin waxaan rabnaa inuu soo laabto, aan sidaas ku gaarno, insha Allah. Wax yara inooga harsan 3500 inaan saas ku gaarna rabnaa. Waana arki doontiin bul haddaan qabanayna. Marka asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleeyaa already. Hambalyo, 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 asxaabta qaaliga. 3000 iyo waxaa gaaray iyo 600. Okay, hadday maxaa dhahay, 3500 gaaraa, balse alxamdulilah ka badanaan gaaray, insha Allah. Dhammaantiin waa idin rajaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Runtii Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena haddaa kusoo biirto, istaraatiijiyooyin dhowr qaab waa kasoo hadlay, iyadoo candlelada la akhrinayo, iyadoo wax kale la isticmaalayo, level hadday noqoto, ayagoo dhammaystiran waa kasoo hadlay. Si free ugu soo biiri kartaa. Dhammaantiin guuleysta. Sidoo kalena akoon waa soo samaysan kartaa, linkii commentiga iyo Telegramka kusoo wada dhigi doonaa. Sidoo kale ardayda dhiganayso 50 iyo wixii ka badan, ayagana code waxa jira hadda kore muuqaal aan ka sameeyey oo ahaa #100 oo far waaweyn ah. Runtii haddaa isticmaasho 50% lagugu dari doonaa. 50 haddaa dhigato waxaa heli doontaa 75, 100na 150. Okay, marka insha Allah dhammaantiin guuleysta. Signaalada hadday naqad qaybta publicada, qaybta VIP inta baa kusoo wada biiri kartaa. Sidoo kale koorsooyinkan muhiim waaye. Haddaa ku jirto, tusaale qaybta VIP haddaa ku jirto oo aan koorsooyinka qaadanin, runtii waa laga fiican yahay oo inaad koorsooyinka inaad qaadato waa muhiim, waayo intaba waa wada free. Dhammaantiin guuleysta. Muuqaalkan ma rabo inaan ka dhigo muuqaal caajisa, balse waxaan rabaa inaan wax badan khibrad ay ka faa'iidi doonto, aadna sidoo kale ku noqon doonto dhiirigelin. Dhammaantiin guuleysta. Muuqaalkana like saara, siina share gareeya, meel dheer gaadsiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.